Kala duwan, guddiyada kala duwan ee howlaha kala duwan hayay, ama maaliyad ha ahaado, ama bortokool ha ahaadaano, ama nabadgelyo ha ahaadaano, cidda ka shaqaynaysay jikada iyo nuuc kasta oo ka mid ah, iyo wiilasha cuntada qaybinayay, qof kasta oo gacan ka geystay, dadka Soomaaliyeed ee kala duwane qiimaha badan ee halkan keenay wejiyadooda iyo waxdheefkooda iyo sharafkooda, oo uu weyn yahay madaxweynaha jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka, wasiirada, xildhibaanada, qaybaha kala duwan, dhaqanka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan iyo bulshooyinka qaybihiisa kala duwan, qabaa'ilaadka kala duwan, qof kasta oo kasoo qayb galay tacsidan iyo ducadan, waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo dhammaantiin meel kastoo oo joogteen iyo wax kastoo bixiseen. Ducada imaankaa u jooga, laakiin anigu waxaan isleeyahay uun hadalkan ku toosinaa. Waxaan rabaa hortiina imaan iyo akhyaarta sharafka leh inaan uga mahad celiyo guddiyada kala duwan, dadka kala duwan, qaybaha kala duwan ee tacsidan maalintii oo maanta maalintii ay tahay maalintii 10aad, marka laga reebo shalo xoogaa la nastay, 9 maalmood oo aan lakala joogsan ayay dadku habeenii maalin shaqaynayeen. Kulligood waa u mahad celinaynaa, jasadooda Ilaaha gaari kare Allaha siiyo. Waxaan rabnaa inaad raalli ahaataan, maqribkuna waa nahayaa, waktiguna waa nahayaa. Insha Allahu tacaala waxaan degdeg u dhigaynaa gogol aan isugu mahad celinayno oo aan ku ducaysanayno gebagebo ah, wakti kooban oo deg deg ahaan ku dhigaynaa, waana idinsoo sheegaynaa. Haddana waxaan rabnaa akhyaartu inay saas raalli ku ahaato. Qof kasta oo arrintan ka qayb qaatana aadaan ugu mahad celinaynaa. Intaas inaad naga aqbashiinaan jecelnahay. Imaan noo ducay, waana mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.